Aqalka Villa Hargeysa weli waxaa ka soconaya doodda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, waxaana maanta la gudagalay wejiga labaad ee doodda, iyadoo xildhibaanada la horgeeyey cutubyo kale oo cusub oo ka duwan shantii cutub ee horey loo horgeeyey baarlamaanka, kuwaas oo doodoodu ay soo idlaatay. Maanta laga bilaabo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxa ay bilaabeen doodda cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad ee wakaa wax ka beddelka lagu sameeyey. Maanta waxa ay diiradda saareen xildhibaanada cutubyada 10aad iyo 11aad oo ka hadlaya shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo nidaamka maaliyadda guud. Waxaana xildhibaanada ay soo jeediyeen in qodobo ka mid ah laga saaro cutubyadaasi, kuwo qaarna lagu soo daro.
Shaqaalaha rayidka ahi waxa uu ka mid noqonayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ah ee ku howlan maamulka guud. Shaqaalahaas wuxuu ka kooban yahay shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada. Waxaa marka isweydiin mudan, yaa shaqaale ah? Intaa miyaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed? Waxaa jira shaqaale ka shaqeeya hay'ado madax bannaan, waxaa jira shaqaale u shaqeeya sharikado kaleeto, kuwo dawliya iyo kuwo aan dawli ahaynba u shaqeeya. Marka shaqaalahaasi yaa xuquuqdooda iyo cabashadooda xaggee bay geynayaan? Dowladdu ma waxay mas-uul ka tahay inta keliya oo payrollka ugu jidho mushaarka ka qaadata? Miyay mas-uul ka tahay?
Awoodaha maaliyadeed, page-ka 20aad, qodobka 165, farqadda koowaad, waxaa ku jirta abuurista hay'adaha dakhliga qaran, abuurista hay'adda dakhliga qaranka. Runtii dakhliga qaranka hadda waa jiraa oo waa shaqeeyaa, wuxuuna hoos yimaadaa wasaaradda maaliyadda, dhibna iskuma qabaan. Waxaan abuuritaanka maalin walba hay'adda hala abuura leeyahay. Hadda dastuurkan oo wax ka beddelka dastuurkan waxaan akhriyay ilaa iyo page-ka 11aad, waxaa ku taalla laba shay oo la dhisayo: hay'adda dakhliga iyo midii kale oo ahayd macadka tababarada. Maanta dhan haddii la yidhaha waxa la dhiso oo nin madaxa loo raadiyo oo shaqaalaha loo abuuro oo waxa dhan waa macno beelayaan.
Qodobka 173 faqradiisa afraad oo sheegaysa in baarlamaanku soo saarayo xeer faahfaahinee qaabdhismeedka, awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee xafiiska xisaabiyaha guud. Runtii kaana aad baan u soo dhaweynaya, waana bogaadinaya. Xafiiska xisaabiyaha guud lafdhabar ayuu u yahay inuu dalkan lagu tilmaamo dad maaragtay hay'adihiisa maaliyaddu ay hufan yihiin iyo inuu maaragtay iska noqdo dee dal maaragtay la dacaayideeya ama maaragtay wax foolxun maaragtay lagu tilmaamo. Marka xafiiska in qaab dhismeedkiisa iyo awoodihiisaba xeer gaara lagu muujiyo waa arrin aan aad maaragtay runtii aan u soo dhaweynayo. Qodobka 175 oo ka hadlaya xafiiska hantidhowrka guud, runtii isagana waa asiibteen. Adduunyada intay u badan tahay hantidhowrka guud inuu noqdo hay'ad maaragtay u report garaysa ama warbixinta u gudbisa baarlamaanka la isku raacsan yahay, inay noqoto hay'ad maaragtay farsamo oo caawisa baarlamaanka la isku raacsan yahay. Marka mabaadidiisa markaan qodobkan arko waa ka muuqataa. Mid baan se ku dari lahaa, qodobka 175 weeyaan, faqradiisa saddexaad oo ka hadlaysa hantidhowrka guud wuxuu baari karaa kana warbixin karaa hantida qaranka, xisaabaadka, qoraalada iyo maaraynta maaliyadda ee la xidhiidha hay'adaha federaalka ee baad ka dhigteen, hay'adaha dowlad goboleedyada, hay'adaha dowladaha hoose iyo hay'ad kasta oo hesha maaliyad guud oo federaal.
Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, aqalka Villa Hargeysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.